Shil gaari oo galabta ka dhacay dhanka bari ee magaalada Garowe ayaa waxaa ku geeriyooday saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen laba qof. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga goobtii laga raray kantaroolka bari ee caasimadda magaalada Garowe. Shilkan ayaa ka dhashay kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo nooca raaxada ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal goobta ku sugnaa. Ayaale Maxamed Jaamac oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa iiga warbixiyey dadka dhimashada ah iyo weliba sidoo kale kuwa dhaawaca ee lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe.
Bob, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Ayaale Maxamed Jaamac. Galabta waxaan ku jira shaqada isbitaalka guud ee Garowe, emergency-ga. Aduu galabta maqribada ku dhawaadkiiba waxaa la keenay laba qof oo meyd ah oo waxa weeyaan jidka kusoo dhintay, iyo qof waxa weeyaan dhaawac ah baa isbitaalka la keenay. Saddex qof bay ahaayeen inta isbitaalka weyn lasoo gaarsiiyey. Qof kalaa jiray oo la geeyey Carafaad, isagu waa fiican yahay, iyo qof kale isaguna waxa jiray Qaran ku dhintay.
Qof saddexaad ayaa Qaran ku dhintay miyaad tidhi?
Waxaa qof dhaawac sakaraad ah buu ahaa, wuu cuslaa ninkaas, kadib waxa weeyaan wuu dhintay insha Allah.
Waayahay, marka laba gaari ayaa isku dhacay sida lanoo sheegay. Dadkan lagu keenay qaybtood dhimatay, qaybna ay dhaawaca tahay, ma hal gaari bay ku wada dhinteen mise labada gaari baa dad ku wada jiray bay ahayd?
Niyow, anagu ma sheegi karno, laakiin waxaa naloo sheegay annaga in ay ahaayeen laba gaari oo isku dhacay, ma garat? Laakiin kole labada gaari oo khasaaraha.
Waayahay, marka dadka hadda dhaawaca ah ayagu bal sida ay wax u qabaan iyo dhaawacooda siduu yahay nooga warbixi.
Dadka haddeer waxa weeyaan nina wuxuu yaalaa isbitaalka weyn buu yaalaa, nina wuxuu yaalaa Carafaad buu yaalaa. Ninka Carafaad yaala garabka unbuu yara wax ka qabaa, wejigana xoogaa dakar iyo waxbaa kasoo gargaaray, fiican yahay isagoo nin caadiya. Ninkan waxa weeyaan isbitaalka weyn yaala isaguna sidoo kaleeto waa nin caadiya, wax waxa weeyaan dhaawac furan ah kuma yaalaan, wax jabneen ahna kuma muuqdaan. Xoogaas koomu ku jiraa, shoog uu yaro ka qaaday buu ku jiraa weli, marka wuu fiican yahay.
Waayahay ayaale, marka dadka dhaawaca oo lagu keenay iyo kuwa dhimashada ah dhammaantoodba waa rag miya? Wax dumar kuma jiraan?
Maya, wax dumar kuma jiraan. Waxay ahaayeen shan wiil bay ahaayeen oo dhalinyaro.